Haddaan hadallana waa afsallax kula dhegayagii, haddaan aamusnana bal Ilaahay adhigan siduu u galaya eega buu. Magaaladii Zaylac ahayd waa la sharaxaya. 18-ka Mee baa laysku diyaarinaya, xuskaa laysku diyaarinaya, sharaxaaddii baa socota. Waxa gacanta ku haya oo wadana waxa weeyaan mas-uuliyiintii halkaa deganayday, mas-uuliyiinteeda ahayd ee u shaqay.
Ugu daran markuu dharaqaanku kaa idlaado adigoon waxba samayn karayn. Beesha Ciise oo ku muusannaabaysa Saylac baa lagu dhigaya xafladda 18-ka Mey. Somaliland baa ku dabaaldegaysa Saylac. Horta waa su-aale, Saylac yaa iskale, yaase maamulo oo furaheeda haya, waddankeebayse ka tirsan tahay oo cashuurteeda qaata? Jawaabtu waa Somaliland, soo maaha? Haddaba miyaanay gardarro ahayn inuu afka ku soo taago nimaan geeliisuba ka cabin Saylac oo ka soo dharaqaamaya Jabuuti gudaheeda? Waa muqadis in calanka Somaliland lagaga dabaaldego Saylac gudaheeda, mana aha wax laga baryayo shacabka Saylac ku dhaqan inay xusaan maalinta qaranka ee 18-ka Mey. Adiga maxay tahay fariintaad u diraysid wiilkan kasoo dharaqaamaya Jabuuti dhexdeeda? Muuqaalka like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Ee u shaqaynaysa SNM u xamaalaysa. War tolkayow, inta gool ay SNM naga dhalisay marka dib loogu noqdo ee la miisaamo, waxa cad oo garanaysin inay gool ciyaal ay tahay, goolashii carruurta. Goolashaa waxay nagaga dhalisay waa siyaasad shaqajaannimo ah, ubadka yaryar tii lagu shaxaadayay ay goolasha nagaga dhalisay waa loogyahay. Tolkayow, mudaharaadada Boorama ka socda waa bug. Runtii xaqiiqadaan inay sheegay, mudaharaadada Boorama ka socday waa bug. Maalmaha u dambaysay soo afjarmayaan. Boorama waa laga xusi doonaa 18-kii Mee, soo maa? Xataa haddii ay mudaharaadada Boorama ka socday bug noqon waayaan, oy tii iyada ahayd dhiig iyo uus yeelato, ay diiddo inaa lagu dulbatoriyo 18-ka Mee.
Wiilkan ayaa aflagaada cad u geystay nimanka madaxda ka ah degmada Saylac, kuwaas oo kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ciise ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, waxaana uu ku sheegayaa inay shaqaale u yihiin Somaliland. Laakiinse wuxuu hilmaamay wiilkani inay Ciise deegaanka ugu badan ka deegaan dhulka Somaliland. Wiilkan ayaa sheegay inay Somaliland siyaasad ahaan kaga badisay Jabuuti, isaga oo u qiray Somaliland guulaha ay gaadhay. Haddaba adiga maxay tahay wiilkan fariintaad u diraysaa? Maxaadse ka fahantay hadalkiisa adigu? Haddaba adigu falcelintaada iyo reactionkaaga wiilkan waxa uu soo jeedinaya qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.
Xataa haddii ay mudaharaadada Boorama ka socday bug noqon waayaan, oy tii iyada ahayd dhiig iyo uus yeelato, ay diiddo inaa lagu dulbatoriyo 18-ka Mee iyadoo dulman, xataa hadday diiddo, annaga maxaa nagala 15 maxaa nagaga xidhan? War marka xaq loo wada socdo, annagu kuwii dulmanaa baan nahay, kuwa dhukooga la doonayaan nahay, kuwa la damcay baan nahay, kuwa in la dhaca la doonayaan nahay, kuwa maanta dhibtu ka haysato gooni iskutaagga ee laysku soo gaashaanbuuraysta baan nahay. Tii iyada ahayd hadday 18-ka Meel layguma qaban karaya, layguma dhex qaban karaya tiraa, annagu maqasab baa?
Wiilkan ka soo dharaqaamaya dhankaas iyo Jabuuti ee kasoo jeeda beelweynta Ciise ayaa si kasta u aflagaadeeyay beelweynta Samaroon, isaga oo yidhi tii dulmanayd mudaharaadka ay ka wadaan Boorama waa bug, waxaana hubaalay in maalinta 18-ka Meyl lagu xusi doono magaalada Boorama. Wax kalena maahe, waxa uu sidaas u leeyahay waxa uu doonayaa inuu isku diro shacabka reer Boorama iyo Somaliland inteeda kale, waxaana uu rabaa inuu ka ganacsado dareenka iyo shucuurta dhalinyarada gadoosan ee reer Boorama, waxaana uu damacsan yahay inay reer Boorama iska baabi'iyaan magaaladooda quruxda badan si ay mudaharaadyo u bilaabaan. Haddaba adigu ninkan hal fariin u reeb, adiga oon ku fogaanayn uu ka eegayo dhanka wanaagsan.
Inaan idhaahno tii iyada ahayd baa diiday 18-ka Mee in lagu qabtee, annagu waan oggolaanaynaa si iyada aan u khilaafno. Tolkayo, madulum baan diidanahay, soo maaha? Baadil baan diidannahay, dhac baan diidannahay, damac baan diidannahay, barakicin lanoogu talagalay oo lanoogu soo barayray in lana barakiciyaan diidannahay. 18-ka Mee sida dad dhiiggayga leh oo aniga ah oo ila damqanaya oo dhibta ila qaba, dulunka ila qaba, dhaca ila qaba, Barakicintayla qaba siday maanta shiraacyo ku xidhxidhi karaan amba ay wax ku diyaarin karaan 18-ka Mee, horta aanu garan maayo, tolkayow.
Wiilkan ayaa ka dhawaajiyey inay dhabarjab ku tahay guusha Somaliland beesha Ciise ee ku dhaqan Jabuuti. Waa sida ka muuqata hadalkiisa. Ninkani waxa uu ka xun yahay guusha reer Somaliland gaadheen. Waxaa la yidhi, markaad guul gaadhid waxaad arkaysaa ii badan oo kaa daba qaylinaysa si ay kaaga shaasheeyeen guushada. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaa jiri doona dad badan oo godadka ka soo bixi doona dhowaan, iyaga oo ka xun guusha Somaliland gaadhay. Haddaba waddada keliyan kaga adkaan karnaa waxay tahay isku duubni iyo inaynu muujinno iyo feejignaan dheeriya. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u dirayso cadowga Somaliland iyo weliba fariintaad u dirayso shacabka faraxsan ee Jamhuuriyadda barakaysan?